Wasiiradu waxay ahayd inay fuliyaan waxa ay reer Awdal doonayaan oo ah waxa ay xaqa dastuuriga u leeyihiin ee ka maqan. Markay u yar tahay inay garooshiye ka bixiyaan waxa ay reer Awdal ka cabanayaan. Labadaa midnaba lagama hayo. Taladii xukuumadda talada haysa inta gobolka ka joogta waxa ay ku soo ururtay marka ay tahli kari waayeen, xukuumaddoodiina runta u sheegi kari waayeen, in ay dhallinyartii ku soo noqdaan oo aan waxa aan macno badan ummaddan u samaynaynin, dejinta gobolkanna aan samaynaynin, oo ah in ummadda la kala qaybiyo, la yidhaahdo dhallinyaro idinkuna hadla, kooxdaasa idinkuna hadla. War waxaasi wax gobolkan anfacaya maaha. Waxaan sidaan la wada soconno, tabashada reer Awdal maaha mid maanta soo bilaabantay ee waa mid dee 20kii sane u dambeeyeyba jirtay. Xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ka soo talinayana mid kastaba la hordhigayey. Xisaabtuna waxay tahay un hadba xukuumadda taagan dee in lala xisaabtamo. Waxay tabashadaasi ka taagan tahay inay beelaha galbeedku ay ka cabanayaan xukuumaddooda oo ay kaga cabanayaan wixii la wada lahaa ee Somaliland lagu wada ahaa, waar inoo qaybiya. Taasina gar weeyi. Waa waxay Sool ka bilaabatay hawsheedu ee maanta xaaladdeedu halka ku dambaysay aan ognahay. Reer Awdal waa reerkii lahaa ama halkii laga aasaasay Somaliland. Leenahay gobolkan wuxuu idinka doonayaa waxay doonayaan oo si saxa oo saraaxo ah looga jawaabo. Dhallinyarta reer Awdal waxaan leenahay ha kala qaybsamina. Sharaftiinna, karaamadiinnu waxaa ku jirtaa Awdaloo midi waxay doonaysaa inay ka dhabayso oo ah waxay xaqa Somaliland ugu leedahay inay hesho. Xaqa Somaliland waxay ugu heshay inay helaana ma duusin karaan saddex afar wasiir ama koox la soo diraa, ma duusin karaan. Waxaanu leenahay war ha laga daayo dhallinyarta caburinta, war ha laga daayo dhallinyarta la xidhayo ee kii u dambeeyey marka oo markaa ku xidhan yahay oo ah inuu cabbiray rayigiisa. Waxaan leenahay waxay taasi samaynaysaa baragshar iyo caburin kastoo la sameeyaa in ay ummaddu sii kacdo. Ummadda ha ku kalifin inay kacdo. Ummadda ka daaya waxa aad rabtaan inaad marsiisaan. Ummadda dhegaysta, waxay doonayaanna qaada oo fuliya. Wax aanay xaqu lahayna ummaddani ma rabto. Shacabka reer Awdal xisbi ahaan la dareen baanu nahay. Waxaanu kula dareennahay waxay doonayaan baan la doonaynaa. Waxay doonayaan waxa weeye waxay Somaliland ku lahaayeen. Waxaannu qiraynaa oon ognahay oo na hor yaalla baahida iyo tabashooyinka reer Awdal. Xisbi ahaan waxaanu doonaynaa waxa ay reer Awdal rabaan inaan xaashi cad ay ku qoraan. Xisbigaygu inuu halkaa yimaado, madaxdiisu halkaa ay timaaddo, Awdal iliidiskeeda iyo madaxdeeda iyo dadkeeda aqoon-yahanka waxgaradkaa inay dhegaystaan, gunta in laga unko wanaagga Somaliland oo Boorama yaalla ama Awdal yaalla, in gunta laga dhidibada loogu tagay ay noqoto si cadaalada in ummadda wax loogu qaybiyo. Waxay warqaddaa ku qortaan ee aan anaguna aan la saxeexno, maalintan xukunka nimaadno waanu fulinaynaa. Xukuumadda talada haysaa 6 sannadood bayna hor taagantay, sanadkii toddobaad habeennaa uga hadhay. Ma aaminsani mana qabo ama wasiir ha la soo diro ama qaar ka hooseeya ha la soo diro ama kooxi ha cararto, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee talada haysaa in ay fulinayso waxay 6dii sannadood iyo 7 sannadood, 6da sannadood hore ay joogtay ay fulin weyday. 6da bilood ee u hadhay, ila lixda kale waa doorashee, inay fulinayso ma qabo. Warxba yaa laysku xiiqi ree Awdalow. Xukuumadda talada haysa waxay idiin soo wadaan oo idiin fulinayaan ma jirto. Iska daa inay wax idiin fuliyaan oo ay ballan qaadeen, garooshiya lagama hayo. Iska daa inay wax idiin garaabaane, idinka ayay idinla yaaban yihiin. Sideed wax u doonaysaan inay idin dhahdaan bay marayaanba. Hadallada iska soo dabadhacdhacaya ee ka imanaya meelaha qaar waxay calaamad cad u yihiin xukuumadda ku fashilantay ummaddan inay isku hayso oo Somaliland oo mida loogu yimaado waa hordhaceedii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Waar cudurka faraska gale ama fardaha gale dameere ha ka gubina. Waar arrinka taagan, waar aynu wada hadalno, waxaynu isla meel dhigno, waxaan nala eega. Waar caburin iyo cagajugleen ha kaga jawaabina. Ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, nabadgelyadiinna idinkaa ku nool, nabadgelyada carruurteennaa wax ku barata, nabadgelyada shaqooyinkeenna iyo businesskeenaa ku socda, walaalnimada, wadajirka, wax wada lahaanshaha, aragtida mida ee meel ka soo wada jeeda wada qaata. Tafaraaruqa iyo kala kaxaynta iyo reera waabtirinta wasiirada tabartoodii ay halkaa dhigtay ha u noqonina, hana dhegaysanina. Dhalinyarta waxaa leeyahay, dalkan iyo gobolkan idinkaa leh, mustaqbalkiinaana ka dhex ifaya. Mustaqbalkiina odayna yaanu ku ciyaarin, nin wasiiro xilkiisa ilaashanayaana yaanu ku ciyaarin. Aad iyo aad baan uga xunnahay in ilaa hadda waxa bulshadaa intay isku keenaan rajadooda abuuraya meelu jahaynaya inaanay ummadda la soo hor fadhiisanin. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ree Awdal iyagaa nabadgelya cid walba ka jecel, meel ay u socdaanoo kalena ma jirto. Waxay doonayaanoo xaqa unbay rabaane, ha la fuliyo baan leeyahay.